Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta sida tooska hawada nooga daawanaysa ay ku soo dhowaada warka habeennimo ee muuqbaayaha STN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idiin warrami doona. Qodobada caawa warkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin:
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasi uga qayb galayo shir dhowaan lagu wada in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda uga qabsoomo, kaasoo lagu wada hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Qofkii luqadda ka saacidi kara, qofkii ka saacidi kara halkii ay dhigi lahaayeen, qofkii ka saacidi kara dhakhtarka, gacan dhinac walba ah ayay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyey saddex caruur ah oo xanuunsan, kuwaasoo maamulka gobolku uu u diray dalka Turkiga si loo soo daaweeyo.
Caddayno arrin aanu qaadan weynayn oo cadaalad darro ah.
Yaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xarshin ayaa cabasho ka muujiyey maxkamadda gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wararka fiidnimo ee saaxiibaya. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.